Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka gobolka Nugaal ayaa shir jaraa'id oo muddo ku siman 2 toddobaad Garowe uga socday waxay ka soo saareen baaq ay u direen shacabka iyo dowladda federaalka, waxayna hoggaanka Puntland ay hadda ku eedeeyeen waxqabadlaan, lacago ay tilmaameen inay yihiin faaliso, jiriifka badda, iyagoona dhanka kale tilmaamay in go'aanka Puntland ay ka qaadatay khilaafka Khaliijka ay kasoo horkajeedaan. Waa kan Caaqil Abshir Cali Halow oo saxaafadda u akhriyey bayaanka ay odayaashu soo saareen.
Cuqaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Abukar Ciise oo deggan Puntland. Shirkaas oo ku saabsanaa xaaladda murugsan ee ka taagan Puntland. Waxaa madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ku guuldaraystay dhammaan howlihii loo idmaday uu una dhaartay, sida siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo cadaaladda. Wuxuuna lumiyey awood qaybsigii Puntland lagu dhisay iyo kalsoonidii shacabka. Waxaa dhacay musuqmaasuqii ugu ballaarnaa oo aan horay u soo marin Puntland. Wuxuu sameeyey lacago been abuur ah oo jaahwareeriyey dhammaan noloshii bulshada Puntland iyo Soomaaliya. Madaxweyne Gaas wuxuu hareer maray heshiiskii ay ku midoobeen dhammaan shacabweynaha reer Puntland xeerkii, wuxuuna si cad u hor istaagay dhismihii maxkamadda dastuuriga ahayd. 1, wuxuu lumiyey xeerka caasuumadda, wuxuuna diiday qoondadii ay ku lahayd miisaaniyadda dalka sida ku cad qodobka 10aad ee dastuurka Puntland. 2, waxaa la waayey xuquuqdii ciidamada iyo shaqaalaha, taasoo daba marsan qodobka 37aad ee dastuurka Puntland. 3, wuxuu jebiyey qodobka 54aad ee qeexaya khayraadka Puntland sida loo kala leeyahay iyo habraaciisa sharci. Wuxuu jebiyey qodobka 7aad ee dastuurka, kaasoo qeexaya soohdimaha Puntland xuduudaha, iyada oo ay maqan yihiin gobolladii ugu muhiimsanaa Puntland. Arrimaha kor ku xusan oo dhammaantood halis ku ah dowladnimada iyo jiritaanka Puntland, waxaanu ugu baaqaynaa isimada reer Puntland in ay wax ka qabtaan xaaladda cakiran ee Puntland ku sugan tahay hadda. Waxaanu taageeraynaa go'aamada ay gaarto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo heshiisyada ay la gasho beesha caalamka. Waxaan kaloo taageeraynaa go'aankii dhexdhexaadka ahaa ee ay ka qaadatay dowladaha Khaliijka Carabta.
Dhan kale, qaar ka mid a nabadoonnada oo madasha ka hadlay ayaa ugu baaqay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inuu iscasilo.
Qof kasta oo reer Puntland xaq wuxuu u leeyahay marka hore, mar hadday dowladdu cashuur qaado, nabadgelyadiisa waa inay sugto. Marka labaadna caafimaadkiisa waa inay dar yeesho. Marka saddexaadna waa inay waxbarashadiisa dar yeesho. Doonaya markii maamul la dhisto in lagu istiraaxo oo saddexda aan sheego uu kaabo, midna ma kaabin. Maxaanu u dhisanay marka? Waa in la hadlo oo qofku xaqa ku hadlo, xaqa qofkan aan layska maagin. Waxaan
100 sano waxaa nagaga daran hadda inta uu joogo oo bishii maalintii bishii waxay nagaga daran tahay 2 sano bay nagaga daran tahay. Waxaanu leenahay waa inuu iscasilaa.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.